Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Kismaayo oo lagu aasay ciyaartooydii ku dhintay qaraxii shalay lala egtay kooxda kubadda cagta ee Jubbaland. Haddaba dhimashada ciyaartooydaasi dareen intee la eg ayay ku reebtay ciyaartooyda kale iyo weliba ehelada?
Dhammaantood aniga ka ahaan markaa ka hadlayo waa ka wada xunnahay bataatan buuxii dhacaybo. Samir iimaan Allaha naga siiyo. Tanna tusaale ayay noo tahay, godkan wayna wada sugaa 2 mitir, Ilaahna ha ka cabsan.
Waxaana sidoo kale idiin haynaa xaalad adag ay ku nool yihiin qaxooti ay Soomaali ku jirto oo ku go'doonsan tuulo u dhow xadka waddanka Serbiya uula leeyahay Hungary iyo Romania. Madaxweynaha Faransiiska uu ku baaqay wadahadal lagu dhammaynayo colaadda ka taagan gobolka Tigray ee waddanka Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu aasay saddex qof oo ku dhintay qarax shalay lala egtay bas siday ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Jubbaland. Kooxda iyo qaar ka tirsan ehelada ciyaartoyda dhimatay ayaa dareen murugo leh la wadaagay VOA, kaasi oo ka dhashay dhimashada ciyaartoyda. Wariyahayaga Aadan Salaad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadweyne aad u badan oo murugaysan ayaa ka soo qayb galay aaska maanta loo sameeyey saddex dhallinyaro ahi oo ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee rugta ganacsigii warshadaha Jubbaland ee JCCI, kuwaasi oo u geeriyooday shalay galinkii dambe qarax loogu xiray bas ay kooxda saarnaayeen, waxaana ay ku socdeen garoon kubadda cagta ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Mid ka mid a dhallinyaradii ciyaartooyda ay isla ahaayeen wiilasha geeriyooday oo aan kula kulmay khabuuraha Baar Caleen ayaa dareenkiisana la wadaagay.
Dhammaan hal qof intaa ka ahayn inta dhimatay, labada qof oo kale waxaan ahayn shakhsi saaxiibo ah, walaalo ah. Walaa waa ka wada xunnahay dhammaanteena. Balaayariinta Jubbalandna waxaan leeyahay dhammaantood aniga ka ahaan markaa ka hadlayo waa ka wada xunnahay bataatan buuxii dhacaybo. Samir iimaan Allaha naga siiyo. Tanna tusaale ayay noo tahay, godkan wayna wada sugaa 2 mitir, Ilaahna ha ka cabsano.
Lix ka mid ahay ciyaartooydaasi oo dhaawacyo halis ahi qaraxaasi uu ka soo gaaray ayaa haatan ku jira cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo xaaladooda caafimaad laga deerinayo. Cabdiqaadir Boo waa macalinka kooxda JCCI, wuxuu VOA la wadaagay dareenkiisa dhacdadii xanuunka badneyd ee shalay laba ka mid ahi ciyaartooydiisu ay ku dhinteen.
Waxaan rabay inaan ka qayb galno furitaanka tartanka. Marka intaan dhexda sii soconnay wax nagu dhacday, masiibada nagu dhacday. Dad hamile dhalinyaro oo meel fiican u socday ahaayeen. Waxaa iskaga dhacday masiiba iskaga dhacday. Masiibada ku dhacdana waxaa waaye inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahi waxaan uga baryayaa inay kuwa dhintana uu jannada firdowsi ka waraabiyo, kuwa dhaawaca noqotana caafimaad deg Alla u siiyo. Runtii ciyaartooyda waxaa ka dhintay laba nin baa ka dhintay, Cabdifataax iyo Hanad iyo darawalka tiimkaa dhintay. Waxaana dhaawaca lix kala dhaawaca. Lixda dhaawacan waxaan Ilahi uga baryayaa inuu Ilahi caafimaad taaman siiyo.
Dhinaca kale, ehelada dhallinyaradii ku naf waayey qaraxaasi ayaa diraya fariin murugo leh oo la xiriirta dhacdadii argagax lahayd. Hooyada dhashay mid ka mid ahay ciyaartooyda dhintay ayaa wakhtigan ku jira xaalad aad u adag oo koomaa.
Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf. Hooyadii cid kaloo ay dhashay oo halka u jooga ma jira. Isagaa noloshiisa iyo wixiisa u maarayn jiray, isagaa dad u ahaa, cid kale oo hadda ay haysatay ma jirin. Muxuu ahaayey marka wiilku saasuu ahaa, dhallinyaradan isboortigu ka mid ahaa. Uu markii kalena waa iska xamaalan jiray, dhulkiisu iska shaqaysan jiray. Marka maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan. Ilaa xalay wax miyirkeedu caadi ma ahayn meeshay taallay. Marka kaasay hadda dadka fiirsanayeen. Marka wiilashii shalay dadkii qaraxu ku dhacay buu ku dhintay.
Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Gobolka Sool waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay lagu guulaystay dadaal nabad lagu dhex dhigayey beelo muddo sannado ah ku dagaalamayay koonfurta gobolka Sool, dagaalkaasi oo dad aad u fara badanna ay ku dhinteen. Haddaba nabadan la dhex dhigay beelaha ayaa waxaa la rajaynayaa in ay door ka qaadato horumarka gobolka Sool. Wariyaha iyaga Cabdikariin Olol ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Lascaanood.
Odayaasha iyo hogaamiyaasha dhaqanka ayaa toddobaadkani si wada jira u tegay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, Si ay u dhammaystiraan heshiis lagu dhammaynayo colaad sannado badan ka dhex taagnayd beelo walaalaa oo wadadega gobolka Sool. Colaadan ayaa waxay galaafatay nolosha in ka badan 160 qof. Dadaalo dheere kadib, labada beelood ay horkacayaan hoggaanka dhaqanka ee beelahaasi waxay gogol furan ka sheegeen in nabadaasi qaateen ayna ka walaaloobeen.
Meeshii ay ku dhimatay 169-ka nin, waxaa ka dambaysay nabaddii xidhantay awgeed in labadii garaad oo gacmaha haysaysta iyo cuqaashii oo gacmaha haysaysta iyo dhallinyaradii iyo ururkii haweenka oo gacmaha haysaysta inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku casuumeen, iyaga oo gabdhihiis weydiisanaya oo gabdhihii kala guursanaya oo gogol kasta ku fadhiya oo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku casuumeen dhammaan intay ummadda Soomaaliyeed leeg tahay. Tusaale waxay noqon kartaa qofku inuu keeno samir buuxa oo dhammaystiran ka qaato oo waxa nool u taliyo, wixii dhintayna ka samro.
Colaadda koonfurta gobolka Sool muddadii ay socotay waxay saameyn ku reebtay dadka iyo dunyada, laakiin nabadda iminka la gaadhay waxay dib u soo nooleynaysaa wada noolaanshihii iyo deris wanaaggii beelahaasi ka dhexeeyey deegaan iyo daaqsin.
Waxaan ka mid ahaa dadkii colaaddu saamaysay. Nabadgelyaa la qaatay, baraagihii baa la wada cabayaa, waxay wanaag oo nabdi leedahay waad garan kartaan. Marqaaxii baa la wada fadhiyaa, meel walba waa la ysu raacayaa. Waanu ku qaadanay nabadgelyadaas, waanu ku faraxsannahay. Qof kastoo colaadi haysana inuu saasoo kale yeelo ayaanu ugu baaqaynaa.
Labadan beelood ayaa waxay isla qaateen si ay u xoojiyaan nabadda ka dhexaysa inay la baxaan magac qudha ayna wada qaataan, iyagoo ay u hogaamiyeen hoggaanka dhaqanka ee beelahaasi ay leeyihiin.
Arrintaas markii hore dee wacan bay noo saamaysay, reerina saamayn ma jirto, laakiin waa laga bogsaday maanta oo wanaaggaa dhacay iyo walaaltinimadaasaa wax kasta lagu ilaaway. Insha Allah waxaanuna jecel lahay si aanu gacanta isku qabsanay, mataanaha u noqonay, mataanaha u noqonay baaqayr magac kelina la baxnay. Ismada iyaduna way na walaaleeyeen, Garad Jaamac Garad Cali iyo Mukhtaar Garad Cali, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, iyaguna gacmahiisa haystaan hadba kii joogaa noo garaada maanta.
Heshiiskan laga gaadhay colaadda ka taagnayd koonfurta gobolka Sool ayaa sal u noqon doonta horumarka gobolka uu ka gaadho dhanka nabadgelyada, iyadoo dhibaatadii colaadaasi dhalisay ay cashar u noqon doonto dadka gobolka Sool si aanay mar kale usoo noqon. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Xadka dalka Serbiya uu la wadaago wadamada Hungari iyo Romania ayaa waxaa ku go'doonsan qaxooti dhallinyaro u badan oo Soomaali ay ku jirto. Qaxootigan ayaa dhibaato aad u badan oo nololeed ay halkaasi ku haysataa, hase ahaatee waxaa ka go'an in ay u tallaabaan dhinaca Yurubta Galbeed. Tuulada Majdaan ee Serbiya waxaa guryaha ku yaala oo cidlaah dhex degan qaxooti go'doona, kuwaasi oo markay halkaasi ka tagaanba ay dib u soo celiyaan booliiska Romaniya ama Hungari. Muhaajiriintu waxay ka yimaadeen Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Soomaalida ku jirta oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa sheegay in nolol adag ay ku nool yihiin, iyagoo mar uun ka rajo qaba in ay u tallaabaan wadamada Midowda Yurub. Aadam Axmed oo Soomaaliya ka yimid ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in booliiska Hungari iyo Romaniya ay muddo ka badan 9 jeer qabteen oo ay dib ugu soo celiyeen Serbiya. Aadan ayaa ka sheekeeyey nolosha adag ee uu ku nool yahay.
I come police Romania catch and go Serbia.
Waxa uu yidhi: "Booliiska Romaniya ayaa ay qabtay oo igu yidhi ku noqo Serbiya. Halkan ama gurigan ayaan imid oo aan ku noolahay, dharkayga ku dhaqdaa, cunto ku karsadaa. Mar kale haddana waxaan isku dayi doonaa inaan tahriibo." Nin kale oo Soomaaliya ka yimid oo magaciisa ku sheegay Cabdifitaax Axmed ayaa wakaaladda AP isna u sheegay in Serbiya uu joogay muddo 5 bilooda. Dhowr jeer ayay booliisku qabteen, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay in nolosha adag ee uu ku jiro iyo weliba safarkii uu soo galay ay tahay mid dhaanta noloshii adkayd ee uu Soomaaliya uga soo tegey.
Was bum bum. Very hard Somali live. No good. Europa live.
"Nolosha Soomaaliya ma fiicna, nolosha Yurub ayaa ka fiican," ayuu yidhi Cabdifitaax. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa marar badan ka digay dib u celinta qaxootigan, iyagoo sheegay in ay xadgudub ku tahay xidhiirka caalamiga iyo kuwa AU-da labadaba, kuwaasi oo mamnuucaya In dadka si qasab ah loogu celiyo dalal kale iyadoon la eegin duruufahooda shakhsiyadeed ama loo ogolaado inay codsadaan magangelyo. Warbixin ay soo saareen dhowr urur ayaa lagu sheegay in tuuladan ay qaxootigu ku goodansan yihiin ay tahay meel ay ka dhacaan xadgudubka xuquuqda aadanaha, oo ay ka mid yihiin xadgudub jirka ah, daryeel xumo iyo in magangeliyo loo diido. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in la furo wadahadal si loo soo afjaro colaadda ka taagan gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Macron uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dhiggiisa Suudaan Cabdalla Xamduuk. Macron ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan xanibaadaha la qaado si loo ogolaado in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo Tigray, halkaasi oo kumanaan kun oo carruura ay ku dhici karto nafaqa darro halis ku ah noloshooda, sida ay sheegtay hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay. Ugu dambayntiina, xoogaga Taalibaan ayaa sii kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Afghanistan. Ciidamada Afghanistan iyo xoogaga Taalibaan ayaa ku dagaalamaya qaybo ka mid a magaalooyinka Heraat iyo Lashkargaah. Weeraradan ayaa imaanaya maalin kadib markii weerar lagu qaaday xarun Qaramada Midoobay ay ku leedahay galbeedka dalkaasi uu ku dhintay hal askari oo booliisa. Rabshadaha ayaa ku baahay dalka oo dhan tan iyo horaantii bishii May, markii ay Taalibaan qaaday weerar ballaaran, iyadoo ciidamada shisheeye uu horkacayo Maraykanku ay bilaabeen bixitaankoodii ugu dambeeyey oo hadda gabagaba ku dhow. Taalibaan waxay qabsadeen degmooyin badan oo ku yaal guud ahaan Afghanistan, oo ay ku jirto magaalada Heraat, halkaasi oo ay kooxdu sidoo kale ku qabsatay laba marin oo xuduud ah oo ku teedsan Iiraan iyo Turkmenistan. Dhinaca kale, duulimaadkii ugu horreeyey ee siday turjumaanada Afghanistan oo u shaqaynaya milatariga Maraykanka ayaa shalay la keenay Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in duulimaadkaasi uu yahay bilowga howlgal lagu daadguraynayo kumanaan kun Afghanistaaniyiin ah oo haddii aan la soo qaadin ay dili lahaayeen kooxda Taalibaan. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, magaalada Tokyo ee waddanka Jaban, ciyaaraha Olombikada ee ka soconaya ayaa haatan waxaa la soo galay dhinacii tartamada orodada oo xiise gaara leh. Waddanka Jamaica oo lagu yaqaano orodada gaagaaban ayaad moodaa haatan inay wacdarahoodii la soo baxayaan. Gabadha lagu magacaabo Elaine Thompson Herah oo 29 sano jir ah ayaa ku guulaysatay biladda dahabka ee orodka 100-ka mitir ee fagaxda ah. Ciyaaryahan Elaine ayaa qarka u kortay inay jebiso rikoorka orodka 100-ka mitir oo 33 sano ka hor ay dhigtay Florence Griffith Joyner oo u dhalatay waddanka Maraykanka. Elaine ayaa waxa ay ku oroday 10.61 ilbiriqsi. Si ay rikoorka u jebisana waxay u baahnayd oo keli ah 0.12 ilbiriqsi. Isla ciyaaraha Olombikada ayaynu ku jirnaayo, xulka qaranka Maraykanka ee ciyaaraha kubadda kolayga ayaa kulan adag oo ay la ciyaareen xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Jeeg si aad ah ugu awood sheegtay, waxaana Maraykanku ay ku badiyeen 119 dhibic, halka Jamhuuriyadda Jeeguna ay keensadeen 84 dhibic. Laakiin waxaa xusid mudan in ciyaaryahan Kevin Durant uu noqday xidigii ugu horreeyey ee u dhashay waddanka Maraykanka oo dhibcihii ugu badnaa ciyaaraha Olombikada ka dhaliya. Ciyaaryahan Kevin Durant ayaa waxa uu jebiyey rikoorkaasi uu hore u haystay ciyaaryahan Carmelo Anthony oo isagu hore u dhaliyey 336 dhibcood. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dawdi ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.